Ninkan waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ninkanna waa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Labadooda maanta waa ay ka dhex tafatay. Nin waxa uu leeyahay
Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar.
Ninka kalena waxa uu leeyahay
Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays le uga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay teleefon u soo diri jireen.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maxaa ka run ah, maxaa ka jira? Sidee ayayse dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan uga carootay oo ay keentay in si deg dega uu ugu jawaabo wasiirkii arrimaha dibadda? Xataa ma ahan wasiirkii arrimaha gudaha, midkii amnigana ma aha. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan si faahfaahsan yani ugu eegi doono hadalladii uu sheegay mudane Saacid. Maxaa ka run ah oo maxaa ka jira, maxaa ka dhab ah? Wasiir Fiqi isagu ma nin difaacaya waxa uu ninkan sheegayaa, mise nin run meesha la taagan oo wax xaq ah meesha la taagan waaye? Labadooda dadka Soomaaliyeed ayay midna wax u sheegayaa, midna wixii uu u sheegay ka diidayaa. Haddaba soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, dadkii wax dhexdhexaadin lahaa waa idinka. Muuqaalkan horta marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u hagarbaxdaan ood leegta saartaan muuqaalka, meel dheer inoo gaarsiiya saaxiibayaal. Saaxiibadeyda cusub ee halkan kusoo biiray dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuwii horey inoola joogan waxaan leeyahay qalbiga iyo beerka idinka ogsooni, madaxa ayaad ii saarantihiin, meel kaleoo ka sarrayso oo qof la saara ma jirtee. Sidoo kale saaxiibada cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaba aan barnaamijka u gudagalno. Maanta waxaa magaalada Muqdisho xisbi uga dhawaaqay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Weliba Saacid wuxuu sheegay oo uu ka dhawaajiyey in uu u baahan yahay in dalka uu wax badan ka bedelo, musharax uu yahay, xisbi Nagaad la yidhaahdo uu wato, isla markaana hadda magaalada Muqdisho xaaladeeda ay tahay meel daran. Magaaladii wuxuu leeyahay Afgooye iyo Balcadaa laga kala ilaalinaya, ex control Afgooye iyo ex control Balcad aa ammaankii magaalada laga sugayaa, in argagixiso lala dagaalamay iska daaya, ammaankii magaalada halis ku jira, waa wareey, xaalka meel xun ayay maraysaa. Hadalladaas inta badan yacni Axmed Macalin Fiqin hore waa ugu hadli jiray xilligii dowladdii Farmaajo, maantana isagaa wax ka difaacayo. Sidoo kale mar kasta nin siyaasi ah oo xildoona markuu yimaado waddankii waa nabad, caano iyo subaga laysku cunayo horta lagama filanayo. Bal hadalkii hadalhaynta dhaliyey ee mudane Saacid uu jeediyey bal horta ila daawo. Fiqi siduu ugu jawaabaan haddana isla daawanaynaa. Adaa lagaa rabaa marka inaa waxaan kala saartid. Bal horta Saacid hadalkiisa aynu wada daawano.
Qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. Waxu meeshuu maraya waan garanaynaa. Marka 20 sano ka hor intaan lahayn qaran musuq maasuqu dil yahay oo boobka xooluhu dil yihiin oo difaacan oo gacan Soomaaliyeed ku jira oo lagu xanto, waa xoogga ugu weyn sab Sahara marka laga tago saxarada inta ka hooseysa Africa, waa cududa ugu weyn baa nala ku xaman jiray. Baasaboorkeennu qiimaha uu lahaa waxay ahayd layskama soo geli jirine, muddaa la sugi jiray fiisaheenna iyo howlaheenna. War qarankii qiimahaas lahaa maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar. Waa markaan koob iska daa caafimaad xor ah, iska daa caafimaad dowladdu bixiso, waxbarasho free ah iyo midnimad iyo waxaasoo dhan iska daayay. Waxa weeye difaaceenna koowaad wuxuu yaallaa meel Balcad ka sokaysa, kana wuxuu yaallaa Afgooye. War hal waxaas lama simi karo. War qarankaasaanu 20 sano ka yar annagoo ahaan jiray, 75 sano adduunku horay buu u socdaa, gadaal uma socdo. War aan joojinno gadaal, hadda in badan oo usii soconno nooma harin xaqiiqatan marka aan fiirino.
Hadda waxa noo dhimani waa baaba. Haddaan baaba'no oo annaan isdaba qabanin oo annaan u soo istaagin waxa Soomaaliya lagu badbaadin karo, annagoo dan ka hoosaysa annaan lahayn, adduunkana ceeb baan ku joogi doonaa, aakhirana uma malaynahayo nin dal islaam ah oo in istraatiijig ah oo saas qani u ah ka dhintay oo lagu aasay meel kale oo uu qaxooti ku yahay in qiimo iyo sharafi iyo aakhiro wanaagsan naga horeyso. Taas culimmadaa noo sheegi doonta. Laakiin aniga waxaan qabaa nin adduunka qof iyo dumar ama nin ama naag wuxuu doona ha noqdee mas'uuliyadiisii adduun guda waayey wax badani inay ka horeeyaan u malayn mahayo, ceebna waaba laasimay. Marka waxaan qabaa waxaasoo dhan waxaan u marayaa madaxa meesha wax laga beddelaa waa in siyaasadda iyo isbeddel Soomaaliyeed aynu helnaa.
Runtii aad u macyahay hadalka ninkan marka nin mucaarada xaggiisa laga hadlaayo, sababtoo mucaaradka run iyo been waxaa jirinba waa isku daraan marka xaqiiqda laga hadlaayo oo dalka amnigiisii iyo waa waxyaabaha lagu ololeeyo inta badan. Amnigaan ilaalinayaa, dabaqyaan dalka ka dhisayaa, lacagaa diifka la iskaaga tiraaya, hadallada caanka ah ee siyaasiyiinta ku hadlaa markay xildoonka yihiin waay. Bal horta aynu wada daawano isagana. Wasiirkii arrimaha dibadda waa jawaabay, weliba jawaab yacni seediga wuxuu leeyahy intaa ka badan dharka kuuma dhigan karo, laakiin magaalada gal. Bal horta aan daawano hadalka Fiqi isagana.
Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays uga jiraa oo iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysta waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa dabameerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ha ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jirna. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino.
Hadda marka aday ku joogtaa, Saacidna waa daawatay, Fiqina waa daawatay, labada nin waa fiirsatay hadalkooda. Adigoo Ilaahay ka cabsanaayo, xaqiiqo u hadlaayo, ama dalka joog ama dibadda joog, Saacid wuxuu sheegay sax miya? Saacid nin xaq ku adimay ma yahay? Sidoo kale Fiqi ma yahay nin xaq ku adimay? Labadooda yaa saxan?
Dalkan yaa runta ka hadlay? Midna waa idinkaaga digayaa, aragtidaada markaas sida xortaa u dhiibaysid, yacni dowladdan taageeraa ha dhihin, dowladdan ka soo horjeedaana ha dhihin, sida Ilaahay kula ogyahay daacaddaa fikirkaaga u dhiibo. Sababtoo ah haddii weli kugu jirto Saacidaan taageerayaa oo dowladda Xasan Sheikhaan xoogaa duraaya, hore uma socotid, fikirkaagana sax ma ahan. Haddii aad leedahay fiqiyan xoogaa isla jirnaa oo dowladdan taageersanaya, ninkaa mucaarad waayo, iyadana waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa fikirka, yacni waxqabadka saxdaa inaad ku cabirtid fikirkaaga. Aragtidaada commentiga aan ku sheekaysano, iyadoon mucaarad iyo muxaafad arrinta ahayn, si soomaalinimo ah aynu u hadalno. Dalkeenna maanta meeshii ugu fiicneed ma joogyaa? Oo Fiqi waa leeyahay waddanka waa fiican yahay, meeshii ugu xumayd muuse maanta joogaa? Labada ninse aan isbarbar dhigno. Commentigaa noo ballama, saaxiibayaal.